Sida hadda Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii koowaad ee Jamhuuriyadda saddexaad, uu halkan ka sheegay, nagama ayan harin. Maalintaa ilaa maanta la joogo ayay nala taagan yihiin, noo hureen. Waxa qofka bini aadamka hadiyada ugu qaalisan uu bixiyaa waa naftiisa. Ay noo hureen naftooda, magaca Hiil Walaalne oo ku dhaqan gala halkaa. Mudane madaxweyne, kadib in ka badan 14 shir oo dib u heshiisiin ah oo dalka dibaddiisa lagu qabtay, shirarkaas oo qaar badan markaan tagnay aan intaan ku soo qaybsannay ayaga laftooda aan ka soo noqonaynay annagoo tiradii aan ku tagnay ka badan oo qaybsan, laakiin nasiib oon jamhuuriyad dowladna aanay nooga soo bixin. Nasiib wanaag, dadaalka Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ee 2000 Jabuuti meeshaa kama ay bilaaban. Waxaan rabaa inaan xuso Madaxweyne Xasan Guuleed Abtidoon, shirkii koowaad ee Jabuuti iyo shirkii labaad ee Jabuuti oo markii ay dhibaatadu dhacdayba si deg deg ah loogu xijiyey oo halkan la isugu yimiday. Dadaalladaasi markii dambe ay haddana amuuruhu sii adkaadeen, Madaxweyne Ismaaciil ayaa haddana mar kale halkii ka sii waday tooshkii oo qaaday ilaa lagu guulaystay in shirkii Carta la isugu yimaado, Soomaalidu isugu timaado oo halkaa uu ka dhaqan galo, ay ku dhaqan gasho Jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya.